Aniga waa jiraday, Ilaahay baa i badbaadiyey. La-aantiin waxaan ku hadlaynay magacayaga iyo aqoontayada iyo dadaalkayaga waa shacbiga Soomaaliyeed ayaana gaarsiiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa tahay, waxaa si maqaala igu soo gaaray xanuunka mulaxamiistihii weynaa Cabdikariin Faarax Qaarey Abwaanjiir, kana mid ahaa hogoladii Waaberi. Waxaan booqan doonaa xarunta uu ku sugan yahay abwaanka ee uu kaga sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu baxnaaninaya. Nala socda. Waa tahay, iminka waxaan soo gaarnay goobta lagu baxnaaninaya Abwaanjiir oo ah isbitaalka Doctor Ismaan Fiqi. Waxaan usii gudbi doonaa halka markaasi qolka lagu baxnaaninaya abwaanka, inagoona wareysan doona xaaladda iminka uu ku sugan yahay abwaanka. Markii aan gudaha u galay isbitaalka, nasiib wanaag waxaan kula kulmay abwaanka isaga oo fadhiyo qolkii lagu baxnaaninaya hortiisa, waxaana kala sheekaystay xaaladiisa inkastoo uu hadalka dhibayay. Abwaanjiir muddooyinkii dambe waxa uu ku xanuunsanaa isbitaal Fiqi ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ii sheegay in xanuunkiisa uu ka bilowday caloosha, walow markii dambe loo sheegay in sokortiisa oo sarreysay awgeed xanuunkiisa sabab ay u ahayd.
Horta xanuunku waa wax jira, sababa qofaan xanuunsanay hadda addooma maaha. Laakiin waxaan ka bilaabay markii ugu horreysay waa lay qabtay, calooshaa layga qabtay, dhakhaatiirtu waa igu wareereen. Akhri saaca dhakhtarkan hadda aan joogo Fiqi Hosbitaal ayaa lay keenay. Dawadeedii, aqoonteydii iyo aqoontoodii iyo waxoodii oo dhan nimankaan ma i fahmay. Nimankan baa Ilaahay garab ku siiyey inay igu badbaadiyaan. Wax alla wixii aan qabo oo dhan anigoo arkaysaa ugu jeeda ayay tartiib tartiib si degdeg ah ayay ugu dadaaleen. Qabsin baa ku hayaa dee, marka hore keeba ayaa laysaa, qabsin baa ku hayaa. Qabsinkiina marna waxay yidhahdeen eerna ku haysaa, laakiin wixii lagu xabeniyey isbitaalkan Fiqi. Shucuurtayda aad iyo aad boqolkiiba. Maanta waxaan ku faraxsan inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed inaan caafimaad. Ilaahay inuu ajri idinka siiyo inaad ii timaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waa yacni dadaal, aqoonta lagu sheegay waa dadaalka. Maanta adinka anigoo Cabdikariim Faarax Qaarey Maarikuranka tiyaatarka inaad i wareysataan ay timaadaan, wax alla wixii telefishin joogay maanta sharaf bay ii tahay, waan ammaanaya.
Inkastoo abwaanka ay xaaladiisa caafimaad ka soo reynaysa, haddana wuxuu sheegay inay jiraan dad isaga ka daran oo xaaladooda caafimaad ay aada u daran tahay, sida Abwaan Hadraawi iyo dad kale oo fanka magac ku leh.
Cabdi Sahli maanta marka shanti wuxuu marayaa 2014, wuxuu marayaa 6 sano, laakiin xagga Rabbay ku xiran tahay. Maalintiisa mar ma dhaafayo, wuu gaaray maanta. Maanta waa arkaysaa, wuu jiifaa.
Laxamiista Al-Ustaad Cabdikariim Faarax Qaarey Abwaanjiir inta taariikhda la xasuusto waxa uu laxameeyey in ka badan 120 hees oo ay ka mid yihiin heesaha ay Soomaalida aadka u jecel yihiin, sida heesta Beledweyne uu ku luuqeeyo fanaanka Xasan Aadan Samatar. Abwaanjiir oo waqtigiisa ugu badnaa kusoo qaatay hobolada Waaberi ayaa waxa uu yahay laxamiistaha ugu fiican Soomaaliya, waxaana uu fanka Soomaaliyeed kusoo kordhiyey xirfad u gaar ahayd isaga, taasi oo ahayd inuusan u baahnayn kaban marka uu laxameynayo heesaha. Abwaanka ayaana hadda ah maareey xigeenka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Waa tahay, saad horey usoo daawateen abwaanka wuxuu sheegay in xaaladiisa iminka ay soo hagaagtay, markii horena ay ku bilaabatay caloosha oo loo sheegay in eerna ay hayso, kadibna markii isbitaalkan la keenay ee la baarayna waxaa loo sheegay in calooshiisa ay wanaagsan tahay, islamarkaana sokorta ay kacsaneed. Iminka muddo 20 cisho ah oo lala tacaalaya xaaladiisa, iminka way hagaagsan tahay oo waad ujeedaan oo banaanka qolkii banaankiisa ayuu fadhiyaa. Abwaanka Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyey inuu iminka caafimaad qaba, mar dhowna uu ka bixi doono isbitaalka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho. Abwaane, Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah.